Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada Qarni Academy. Qarni Academy wuxuu idin bilaabayaa hospital management ee online ah. Hospital management waxaa ku baranaysiin saddex qaabood. Qaab waxaan ku bari doonaa qeyb management ah oo lagu hadlayo sida isbitaalka loo maamulaa, isbitaalka dadka maamulaya iyo shaqaalaha isbitaalka dhexe xiriirka dhexe muxuu yahay, xafiiska qeybta HR-ka siduu ula shaqeynaa ama ula tacaamulaa shaqaalaha isbitaalka, dhammaan qeybaha isbitaalka kala duwan see loo manage gareeyaa. Waxaan ku baranaynaa qaybta maamulka iyo maareynta. Qaybta labaad waxaa loo yaqaana accounting, dhaqaalaha isbitaalka soo galo intuu kaga soo galaa ama isha dhaqaalaha isbitaalka waa halkee. Dhaqaalaha isbitaalka wuxuu ka soo galaa 50% wuxuu ka yimaada dhinaca farmashiga, 50% kana dhaqaalaha wuxuu ka helaa dhinaca oo loo yaqaano laboratoryga, 100% dhaqaalaha wuxuu ka helaa dhinaca qaliimada oo kale, dadka qaliimada loo diroo kale ama kaabasaalaha loo geeyo kale oo qaliimada lagu sameeyo kale, wuxuu ka helaa dhaqaalo oo 100% oo ka helaa. Marka wadarta guud dhaqaalaha isbitaalka soo galaya see loo manage karayaa, see loo xisaabiyaa, see loo count karayaa ku baranaynaa. Qaybta saddexaad waxaan ku baranaynaa isbitaalka hospitalization, cudurrada see loo controlaa, infectionka see loo ilaaliyaa, see loola tacaamulaa dadka oo bukaanada iyo dhibaatooyinka ay qabaan. Isbitaalka wuxuu u baahan yahay in control, quality control loo sameeyo. Hospitalizationka waxaa loo kala qaadaa laba qeybood. Qeyb waxaa loo yaqaana infection control loo yaqaana, infectionka isbitaalka dhalan karo ama patientka laga qaadi karo ama shaybaaristaha qaadi karo ama pharmacologyga qaadi karo see loo ilaaliyaa, iyo quality control see loo sameeyaa, dakhliga meesha soo galaayo ama qofka oo shaybaaristaha ama qofka oo pharmacologyga see loo controlaa, see loo daba socdaa, iyo dhammaan guud ahaan shaqaalaha isbitaalka sida shaqooyinkooda iyo howlahooda inay u gutaan loo controla, loo xisaabiyaa. Waxaas iyo wax kasii badan ama macluumaadkaas iyo macluumaad kasii badan waxaa ku baran doonaa inta aan ku guda jirno coursigan hospital managementiga. Fadlan haddii aad dooneysid in aad coursigan kamid noqotid oo aan ku xawilno groupka Telegramka, isdiiwaangeli, qarashaadka diiwaangelinta dhiib. Waana mahadsan tahay qofkii isdiiwaangeliya qarashaadkaas dhiibo. Waxaan usoo gudbi doonaa, usoo diri doonaa macluumaadkeena oo dhammaystiran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.